Waxba mushkilad male. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan ducaa taalle, waxaan u ducaynayaa inteennii timi ee saaka intay halkan soo kalahday xabaalahan, dad badan aynu jeclayn ay ku aasan yihiin, dad badan oo Ilaahay jeclaa ku aasan yihiin, dad badan oo wanaag intay adduunyada joogeen falay ay ku aasan yihiin. Ilaahayna aynu uga baryayno marka ugu horreysa in Ilaahay iyaga in Ilaahay u wada naxariisto, dembigoodana Alla dhaafo. Waxaan u ducaynayaa qof kastoo saaka halkii yimi oo xooggiisa kaga qayb galay inuu xabaalaha nadiifiyo. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala caagad kasta oo uu gacantiisa ku qaaday in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, ajarkiisa buugga loogu qorayana ugu daro. Ilaahayna subxaanah wa tacaala maalinta uu oofsaday oo adduunyada uu ka tago ay noqoto shaqadu saaka halkan ka qabtay shaqo markaa Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu dembi dhaafo. Dadkeenna iyo shacabkeennana waan u ducaynaynaayo in Ilaahay subxaanah wa tacaala ummad wanaagsan Alla inooga dhigo, dad wanaagsan oo isjecelayn Alla ka dhigo, dad wanaagsan oo siday u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodu aad u fiican yahay, oon xabaalaha kaga dul tegin xashiishka ay keenaan ee dib ula noqdo markay biyaha caagadda ka cabbaan, markay kartoonka timirta ka cunaan, kuwii dib u celiya ee gaadhigooda dib ugu qaata ee halkii ku habboon la doonta. Waxaynu halkan keennay qofaynu jeclayn, qofaynu jeclayn baynu keennay, aynu ku aasnay. Ma aha inaynu kaga dul tagno qofkaynu jeclayn qashin iyo qurun, dabeetana guryuhu inooga dhintay iyo maalku inooga tegey aynu isku qabqabsanno. Waxaa la doonayaa inaynu xil gudanno oo qofkii aynu jeclayn ee xabaalahan aynu keennay ee aynu ku aasnay markaynu ka sii tegayno. Waxaan weliba si gaara ula hadlayaa qofka ehelkiisu baxo ee halkan lagu aasow, waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee xabaasha ka taga. Ehelada, asxaabta, qaraabada way kaaga dul tagaan, adigoo aabbaha, walaalkaa ama hooyadaada jeclayd u ducaynaya kaaga dul tagaan. War hareeraha eeg, gaadhigaaga iyo gawaadhida kalead garanayso u yeedho, intii timiraad keentay iyo intaad bac keentay ba dib ula noqo oo dib u qaad. Sidaasay xabaaluhu markaa nadiif ku noqonayaan. Sawirrada arki doontaan ee halkan laga duubay, bac iyo caagad waxaa bini aadam baa keenay. Dhulkani nadiif buu ahaan jiray, bini aadamkaa la yimi qashinka. Bini Aadamow, dadow, shacabow, xabaalahani si ay nadiif inoogu noqdaan ha laga daayo oo gaadhi waliba 2-3 saacadood baad halkan joogta. Haddaad xitaa iska biyo la'aato oo aanad biyahaba cabbin, waxbaad tartay. Haddaad se cabto, caagadaad ka cabto gaadhigaaga ku cesho, meel ku habboonna ku tuur. Intaas waa waano. Halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheennii Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada Alla geeyo. Xabaalaha maanta aynu qashinka ka gurayno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad aynu ugu nimi ayuu inooga tegey, waa dhaxaluu inooga tegey weye. Inaynu ku fara adeegno oo ilaalinno oo daryeelno waa mas-uuliyad. Isagu xilkiisiibuu gutay. Sheekha waxaan ugu ducaynayaa xilgudashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo wanaagguu dadkiisa u falay. Marka wanaagyada faraha badanee sheekhu uu sameeyey laga wada yimaado, halkan aynu taaganay baa wanaag iyo sumad u ahayd wixii uu ummaddiisa tare uu qabtay. Isagii baa inta Ilaahay oofsaday oo uu dhintay oo halkii bini aadamka oo dhami tegayeen u kaxaystay ayuu bartii uu ku sii tabcay lagu aasay. Nin aakhiradiisii usii shaqaystay, adduunyadana wanaag falay ayuu ahaaye. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, jannadana Alla ha geeyo, innagana qaar xasuusta Allah inaga yeelo. Saaxiibbadii, ehelkiisa waxaa laga doonayaa Sheekh Aadan markaa xasuusataan inaad xabaalahan soo booqataan oo qabyo tirtaan oo gidaarku halku ka dilaacay dayac tirtaan oo qashin hadduu yaalla ka qaadaan. Annaga dowlad hoose ka ahaan, saan hore u ballan qaadnay, waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha dowladda hoose maamulayso, degmaday hoos tegaysaa. Dadkii shaqaalaha halkan ka shaqayn jirayna waxay noqonayaan dad markaa gunadii yaraa sheekhu uu meelaha uga keeni jiray degmadu markaa ay bixiso oo ay siiso. Iyagana waa lala xisaabtamaya inay mas-uuliyadda ay hayaan, annagoo Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayna inay sidoo kalena lagula xisaabtamo inay shaqadii qabanayaan iyo in kale. Xilkaasaa ina wada saaran. Saaka waynu yarnahoo in yar baynu ku nimi, laakiin waxaynu la caraabaynaa, la tegaynaa ajar fara badan, aad u fara badan baynu la tegaynaa. Waxaynu qabannay, waxaynu ka nasiib badannahay nin kasta oo kale oo maanta Hargeysa ku hadhay baynu ka nasiib badannahay, waayo meel la wada tegayo oo xabaala ayaynu nadiifsannay oo hagaajisanay oo gamceheenna ku gurannay oo qaar inaga mida qodaxo ku mudday.
Oo ku dhasownay oo cadceeddu inagu heshay oo ku haraadnay oo inaan shaah ku cabbin saakastaynu u nimi. Marka wanaaggaa aynu fallay ayaynu Ilaahay gamcaa kor ugu taagaynaa in Ilaahay dembigeenna ku dhaafo, jannadana Alla inagu geeyo. Dadkeenna iyo dalkeennana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inay noqoto ummad aan qashinka tuurin, oo maalinta lasoo baxayo iyaga oo tiro badan oo ciidda qariyey oo mataqaanaa usha cirka loo tuuraa dhulka aanay ku dhacayn inay isu soo baxaan oy magaaladooda nadiifsadaan. Ururada bulshada, Cafaariigsi, Havoyoco, ururada haweenka iyo shaqaalaha degmada Koodbuur, iyagana waan u ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa wanaagga ay sameeyeen, isoobaxa ay sameeyeen, xilgudashaday sameeyeen. Ilaahay oo ugu dembi dhaaf, Ilaah oo ajarkooda bugaagta xasanaadkooda Ilaah oo ugu dar insha Allahu tacaala qaar guulaysta. Ilaahow waxaan kaloon ducada ku daraya, Ilaahow ummaddan qalbiyadooda, Ilaahow qalbiyadooda isu soo jeedi. Ilaahow xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo inta isu dhex jiiftay Ilaahow qalbiyadooda ka saar. Ilaahow qabiilka iyo qolada iyo iskala gurgurka ay isku hayaan Ilaahow ka dawee, adaa wax daweeye, Allow ka dawee. Ummad wanaagsan oo isjecel oo meel u wada jeeda oo nabaddeeda ilaashata Ilaahow ummadda nooga yeela yaa Rabbi. Madaxda Allow noo wanaaji, madax ummadda u shaqaysa oo u khaadimiin u ah oo u adeegta oo aan ka dhisanay u dhista oo aan ka shaqayna u shaqaysa Ilaahow ka dhigi madaxda. Ilaahow madaxda ka dhig. Ilaahow kuwa jooga noo wanaaji, Ilaahow kuwa ka dambeeyana nooga sii wanaaji. Ilaahow adduunyada intaanu ku noolay madax wanaagsan oonu mahadino Allow nasiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.